Alxamdu lilaahi wakafaa wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Waa wasiyo, waa dardaaran qof walba oo muslima anfici doonto. Waa xil noolna xilli zaman internetka ah aad qof walba u adeegsado. Wasiyadan iyo dardaarankan waxay mudan tahay in lagu qoraa maau dahab, waayo walaalka muslimka ahow, Googlaha, Facebooka, Twitterka iyo WhatsAppka iyo imaha ku dar, waa barnaamijyo dhammaantood bad aad u weyn ah, waxaana ku dhuma akhlaaqdii badneed ee dadka lahaayeen. Waxaa ku hoobtay dadka cuquusha lahaa. Waxaa ka mid ah dadkaas kuwa cirada u saaxiibka ah iyo kuwaan cirada gaarin oo dhalinyarta ah. Waa amwaaj iyo hirar qofkii xishoodkiisii meesha ku baaba'ay. Waxaa ku halaagsamay qalqi aad u fara badan. Ka digtoonaaw YouTube-ka, waxaa ku jiro waxyaabo aad u xunxun. Ahaw sida shinnida oo kaleeto, ha kor istaagin ilaa wax wanaagsan mooyaane oo safaxaadka noloshaada ka mid ah, si aad adigu ugu intifaacdid dadka walaalaha gaarsiiye. Waayo shinnidu Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka soo saaraa malab aad u macaan badan. Waxay qaadaa duruqda, waxayna raadsataa geedaha fiyooraha iyo ubax wanaagsan, halkaas ayay ka cuntaa, saxarada kuma degto. Marka walaalka muslimka waxaad noqotaa shinnidaasoo kaleeto, ha kor istaagin ilaa wax wanaagsan. Haddii aad waxaa wanaagsan aragtaa, naftaada ku intifaac, dadka walaalahana sii gaarsiiye. Walaalka muslimka ahu ha naqan sida tixsiga oo kaleeto, ku istaagaa shayga xun iyo midka wanaagsan, kadibna amraas iyo cudurrada gudbiyaa asiga oo lan dareensanayn. Walaalka muslimka ahow, internetku waa suuq aad u feero weyn ama suuq aad u weyn. Axad ma jiro silcadiisa majaanan ku keenaayo. Mid walba oo wax soo dhigaa wuxuu rabaa muqaabala, yacnaa wuxuu ku qaato ama uu ku gato. Dadka waxaa ka mid ah kuwa fasaadka akhlaaqda fasaadinayo oo keenaya badeecooyin akhlaaq xumo ah iyo dumar qaawan oo caariyaad ah iyo dumar aan xishoonaynin. Waxaa ka mid ah kuwa badeecadooda u soo bandhigaya si ay dadka diinta ugu beddelaan. Waxaa ka mid ah dadka kuwa dad shahayrnimo iyo caannimo doonaya. Dadka waxaa ka mid ah dad saalixiin ah ee ha iibsanin ilaa safaxaadka aad taabanaysid aad ka ogaataa sila badeecadaas waxay tahay. Adiga iyo waxaa kaaga digayaa inaad furtaa meelaha xirxiran, li'annahu badankood waxaa ka buuxo faan iyo tadbiir iyo shar iyo waxyaabo badan oo nafsadaada dumin karo. Adiga iyo waxaa idiin kala digaya walaalka muslimka ahow, nakakhaadka iyo shaacaadka wax la shaacinayo oo waxyaabaha muxramaadka ah waa arrin lagu ganacsanaayo. Haddii aad taabataa ama leeg aad saartaa, ogow waa sayi'aad iyo xasanaad. Waxa xun haddii aad taabataana sayi'aad ayaa laguu qoraa, waxa wanaagsanoo diinigahana wanaadaad taabataana xasanaad ayaa laguu qoraa. Inta aadan taaban ka hor dooro badeecadaada, waayo qofka wax iibsanayo qof lama tashto, asiga ayaa soo iibsado. Walaalka muslimka ahow, inta aadan layg saarin amba aadan sheer garaynin amba aadan community aadan ka bixin, waxaad isweydiisaa: Ilahay raalli ma ka yahay waxaan, mase Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu ka caruunayaa? Walaalka muslimka ahow, ha rumaysan waxaysan ishaada arag, oo waayo waxyaabo badanoo qadka internetka ama la isticmaalo horumarka ah wax badan ayaa been ah. Hana ku xugmin qof waxyaabo laga soo qorqoray, li'annahu hadalla aan jirin ayaa laga soo qori karaa. Baddaas aad u weyn ama suuqaas aad ku weyn internetka ah, rag badan oo diin lahaa ayaa waxay ku noqdeen akbaru sufahaa, dad sufaha ah. Dad badanoo qurux badnaayne quruxdooda ayay bannaankii soo dhigeen, waxayna noqdeen aqbaxulqubaxaa, yacnaa kuwa ugu xun ayay noqdeen. Waayo kullamaa suuraddaada aad u soo bandhigtaa dadka mujtamaca ah, waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala kugu imtixaana in suuraddaa laga qaato. Mid badanoo kariim ah oo deeqsi ahaa ayaa wuxuu noqday abqalulbuqalaa, buqalada midka ugu daran. In badanoo ku xariibtamaysa dad baa baahan, dad baa sadaan ah ayoo deeqsinimo ka ahayd, ayaa waxaa soo dhex gala baddaasi dad oo ayagana danaystayaal ah. Markaasaa kuwii kariimkaa deeqda bixin lahaa ayaa waxay noqdeen abqalulbuqalaa, buqalada kuwa ugu baqiilsan. Dad badanoo shujaaciyiin ahayna waxay noqdeen dad fulayaal ah markay fiirsadeen internetyada wax la soo dhigayo ee been abuurka ah iyo hubka iyo saanaadka la isticmaalayo, ilaa qofku Ilaahay subxaanahu wa tacaala u naxariista mooyaane. Waxaa lalka muslimka waa ka digtoonaataa magacyaha waxa qofka uu isticmaalayo mustacaarka oo soo cariyeystay. Mihaal ahaan, qofkani wuxuu leeyahay hal internet, lix internet oo kaleeto ama lix ciwaan oo kale ayuu isticmaalay. Kaas asxaabtaasi ha ku kalsoonaan, waayo nafsadooda kuma kalsoona.
Adiga iyo waxaan kaa kala digayaa inaad magac labaad samaysataa. Allah subxaana wa tacaala sirta iyo waxa muuqdaba Ilaahay subxaana wa tacaala cilmi ayuu ku leeyahay. Walaalka muslimka ahow, cidnaha caynin, cidnaha jaraaxayn. Waxaad ka soo qaadaa nafsadaada oo kaleeto. Akhlaaqdaada ayaa ku fasahaadaysa intaan qofka kale akhlaaqdiisa la gaarin, waayo qof walba waxa ku jira ayaa ka soo baxo. Haddii aad saacad walba caayo, aflagaado meel u taagan tahay iyo dad inaad jaaraxaysid, beri adiga ayaa booskaasoo kale tegayo, akhlaaqdaada ayaa ku dhimanayso. Oo walaalka muslimka ahow, inta aadan wax qorin ka fiirso, oo waxaad qoraysa Ilaahay subxaana wa tacaala ugu cabso, waayo adigu waad qoraysaa, malaa'igtana communitigaad bixisay ayay qorayaan. Ilaahayna subxaana wa tacaala wuxuu kaa arkayaa, ka kor ayuu kaa arkaa, wuuna ku xisaabin, wuuna ku muraaqabayn, wuu kuu jeedaa. Walaalka muslimka ahow, waxaa ka cabsataa oo ka cabsataa badda internetka inaad u naqataa raahiib, yacnaa mid 24-ka saac online ah daawanaya mushaahadaadka xaaraamta ah, la kulmaya kuwa fujuurta iyo inxiraafka wadaan. Haddii aad arrinka aad ku aragtaa nafsadaada, ka digtoonaaw oo saacad walbaba ha taaban meelaha muxramaadka ah, xaaraamta ah. Ka faa'iidaysa internetka oo u isticmaala inaad naftaada ugu qidmaysid iyo inaad kula xiriirtaa mujtamacaaga. Waxaana ku isticmaashaa inaad diintaada ku faafisaa. Haddii aad aragta naftaada inay saacad walba muxramaadka ku imtixaanan tahay oo mar walba aad gashaaba muxramaadkaas ay gacantaada ku dhacayso, war diintaada la carar oo internetka iyo taleefankaaga iska tuur sida libaaxaad uga cararto oo kaleeto, waayo naar ayaa ma'wigaada naqanayso. Ilaahayna subxaana wa tacaala qism ayuu kaaga dhigayaa. Walaalka muslimka ahow, meelaha ugu hamiga badan ama meelaha ugu waaweyn oo shaydaanka naga soo gala waa khaflada iyo shahwada. Xilliga firaaqada leedahay, xilliga shahwada kugu kacsan tahay. Internetkuna labada arrin waa aad ay ugu buuxaan. Internetku maana lagugu soo saaray inaad ku qafladowdaa, ee waxaa lagugu soo saaray inaad ku khidmaysataa. Ku khidmayso eeya asiga ku khidmaysanin. Wiil ha u naqan ee adiga adeegso, yuusan ku burburinin, adiga burburi. Wajcal xujatan laka laa xujatan calayk. Xujayuu kugu noqon, adiga xujo ku noqo oo diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku faafi. Fariintani haddii aad dhegaysatay, walaalka muslimka ahow, khayrka aan wadaagno adigana.